Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Halka dhinaca kalena waa barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah weerar toosa oo qaawan oo lagu qaaday ilaalada ama bodyguardka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo weliba hub laga furtay oo ilaa iyo hadeerto lala yahay cidda qaadatay, laakiin guri ka mid ah guryaha madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Odaygii Axmed Madoobe ahaa balaayo ayaa heshay oo hub ayaa isla markiiba lagala goostay. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan doonayaa, iyo weliba guriga lagu tuhmayo ee lagu sheegay inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena shirkii loo ballansanaa maanta inuu mar kale uu ka furmo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburay oo aan dhicin maanta, welibana dhici doonin. Shaki iyo khilaaf cusub oo soo kala dhex galay. Xogteedii shalayto waxaan idinkula wadaagay in shalayto uu shirkaasi qarka u saarmay in lagu kala dareero, laakiinse maanta loo ballamay. Haddaba maxaa isbedelay? Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinku taaban doonaa. Inta aanan u gudagelin, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa maalin Jimco ah, kuna beegan 20-ka bisha labaad 2026-ka. San horey baa idinkula wadaagay, fadlan ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha iyo weliba afurinta walaalkaaga sooman aan haysan afurada. Isla dhinaca kalena aabbihii Soomaaliyeed aan idinla wadaagaya ee weliba dhibaatada haystay, qof walowba fadliga bisha Ramadaan iyo weliba fadliga Jimcaha oo maanta ah kaga qayb qaado Ilaahay dartii. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Jimca mubaarig ama Jimca kariim iyo Ramadaan kariim. Waxaan rabaa laba xog oo muhiima inaan idinla wadaago: odaygii Axmed Madoobe ahaa oo hub laga dhacay, iyo weliba qodobkeena labaad oo ah shirkii maanta loo ballansanaa. Shalay buu furmay, maantana khasab ayay ahayd inuu furmo, ama Jimco ha ahaato ama Sabti ama Talaado, waa lagu ballamay shalayto. Haddaba maxaa isbedelay maanta? Gebi ahaanba wax shira oo dhici doona ma jiro, beri oo Sabti ahna warkeed baddaa. Aynu ku horeyna haddaba sida ay wax u dhaceen. Ila xogogaala oo aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam lagu cawaray halkaas. Hub uu watay, welibana ciidamadiisu ay wateen, ayaa si toosa loo la'yahay ilaa iyo hadeerto. Haddaba xoguhu laba xog ayaa laysla dhex wareegaya. Xogta koowaad oo ah in bodyguardkii la socday madaxtooyadana yimi inay iyagu ay la goosteen, iyo in shaxdan laga soo abaabulay xafiis ka mida xafiisyada madaxda ugu sarsareysa dalka oo aan doonaya inaan xogtooda aan idinla wadaago. Laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqada dhabta ah waxa ay sheegaysaa in mishinkan laga soo diray ama laga soo shaqeeyey ama uu ka yimi xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Haddaba hubka lagala goostay ama la waayey ilaa iyo hadeerta lala yahayna waxaa ka mida waa qoriga BKM-ka, waa laba BKM iyo weliba aakayaashu in ay labo iyo mid ay yihiin ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin. Laakiin qoryahaas dabajeex ama BKM, qofba sida uu u yaqaano, ayaa ilaa iyo hadeerto lala yahay. Magaaladana kuma jiraan oo waa la arki lahaa ama ciidan wata ama qof wata haddii aan meel lagu qarin, laakiinse hub qarsoomaya ama qoryo calaamadeysan oo maamul goboleed waa layska garanaya. Ilaa iyo hadda lama oga halka la geeyey, laakiin xoguhu.
Qaybo ka mida waxa ay sheegayaan, waa sida hadalka loo dhigay, in guriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka degan yahay qasriga madaxtooyada in la geeyey oo lagu qariyey, maadaama xilliga uu falkaasi uu dhacayo uu ka dhacay isla qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Warkan ayaa hadda bannaanka u soo baxay kadib markii baadhitaanku uu socday, meel loo qaadana la garan waayo. Odaygii hal mar keliya ayaa cirka loo eegay, ma la yiri kaalaya villada? Waxa ay ku diidayeen show waxaas ayaa ka mid ahaa. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona qoryahaas dabajeexa ah iyo aakayaashaas meel la geeyey ilaa iyo hadda ma jirto. Isla dhinaca kalena, saraakiisha u qaabilsaneed dhinaca bodyguardka ama staafka Axmed Maxamed Islaam ilaa iyo haddeerto kama aysan hadal, sababtoo ah haddii ciidamo ka mid ah ilaalada Axmed Madoobe ama bodyguardkiisa ay la goosan lahaayeen, waa la tabi lahaa oo markiiba waa la ogaan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa hebel hebel ayaa maqan iyo hebel hebel ayaa maqan, taas oo macnaheedu ay tahay in raggaas laga waayey halkii ay ku sugnaayeen ama amniga ay sugayeen madaxweynaha ay ka maqan yihiin, lambaradoodana aysan qabanaynin, inay iyagu ay la goosteen. Haddii ay kuwaas ay la goostaanna, waa shax laga soo shaqeeyey, welibana ka timi halkaas iyo guriga ra-iisul wasaaraha, ama shax ka dambeysay, ama isaga ha ahaado ama shakhsiyaad ka agdhowba ha ahaadaan, inay laynkaas iyagu ay xidhiidhiyeen, nimankana ay shukaamiyeen, sidaa daraaddeedna hubka ay kula soo goosteen. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee madaxtooyada ayaan ka hadlin oo aan bannaanka u soo saarin, sababtoo ah hawshan hoos ayaa loo dhigayaa marka la maqlo hub ayaa lagu xaday qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, welibana laga xaday madaxweyne ka mid ah madaxda maamul goboleedada. Runtii waa fadeexad iyo ceeb weyn, waxa ayna shacabku garowsan doonaan wixii ay madaxdani ay ku diidayeen inay villada ay tagaan inay arrintani ay ka mid tahay. Laakiin hub la xaday ama la waayey waa sahalo haddii aan naftoodaba aysan riski ama halis aysan gelinba. Lacalla kaba soo qaad hubkan haddii xoog lagu qaadan lahaa oo weerar dhici lahaa, soo iyaga wax ma soo gaadheen oo soo dhibaato iyaga ma aysan soo gaadhin? Bal waynu u soo laaban doonaaye, qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay ugu dambeyn shirkii loo ballansanaa maanta oo ah 20-ka bisha labaad 2026-ka, laguna ballansanaa inuu qasriga madaxtooyada villada uu ka dhaco, ayaa gebi ahaanba maanta qabsoomeen oo aan ka dhici doonin. Sidee ayay wax u jiraan? Bal xogtan yar aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Ila wareedyo aanu helnay ayaa sheegaya in shirkii la filayey inuu maanta ka qabsoomo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu si rasmi ah u baaqday, gebi ahaana uusan u dhici doonin. Shirkaas ayaa qorshuhu ahaa in ay ka qayb galaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba siyaasiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo lagu waday inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, lama yaqaan sababta keentay inuu baaqdo shirkaas, balse waxaa la soo warinayaa in shir u dhexeeya qaar ka mid ah golaha mustaqbalka iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA uu ka dhici doono hoteel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Waa tahay, maanta shir ayaa loo ballansanaa. Xalayto kulan ayaa dhacay dhex maray Midowga Samata Bixinta Soomaaliyeed, sababtoo ah shalayto iyaga oo dhan ayaa shirka wada tegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo gruubkiisa wata, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gruubkiisa wata ayaa meesha tegay. Laakiin xalayto labada dhinacba afar qof iyo afar qof ayaa layska soo saaray. Mucaaradka ama Samata Bixinta Soomaaliyeed Sheekh Shariif ayaa horkacaya, halka gruubka Xasanna uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Gruubka haddaba Sheekh Shariif waxaa Ka mid a Sheekh Shariif laftigiisa, Madaxweyne Deni, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka gruubka Xasanna afar uu wato ayaa maanta loo ballansanaa, kuwaas oo la doonayay in xaqiiqada dhabta ah si toosa loo abbaaro, dalkan iyo shacabkan iyo dadkanna meel toosa loo jiheeyo. Haddaba gebi ahaanba shirkii ayaan maanta qabsoomeen sababo jira awgeed, lama caddeen lamana sheegin, laakiinse waxaa la sheegayaa inuu khilaaf durbaba uu soo kala dhexgalay labada gruub, waa gruubka Xasan iyo weliba gruubka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin uu salka ku hayo arrimihii shalayto iyo weliba qodobadii shalayto la isku mari waayey. Shalay waa lais hor fariistay, waa laysu gardhigtay, koox kastaaba way hadashay, ugu dambeynse waa lagu kala kacay. In yar ayuu shalay uu ku sigtay in gebi ahaanba lagu kala dareero oo boorsooyinka la kala qaato, laakiin ayaa meesha taala waxaa dib loo dhigay oo la yidhi maanta maadaama kulankeenii koowaad uu yahay, bal berrito aynu isu soo laabanno. Waa intaas oo Ilaahay nasri uu keenaa ilaa caawe. Haddaba shirkii maanta loo ballansanaa ayaa gebi ahaanba sidaas ku baxay. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ama sirdoonka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed kulan gooniya kula qaadanaya Hotel Dakaale oo ku yaala airportka Aadan Cadde International Airport. Lama oga Mahad Salaad fariinta uu wado uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah maalmahanba isaga ayaa collection u ahaa ama dhexdhexaadiye, marna kuwan u tegayay, marna kuwan u tegayay, laakiin lama xaqiijin sababta uu hadeerto ugu tegayo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba waxa uu kala hadli doono iyo arinta uu doonayo inuu si toosa ugu sheego. Isku soo wada doodoo, xaaladdu kala shaki ayaad moodaa weli inuu jiro. Axmed Maxamed Islaan oo sheegay inuusan mar dambe tegin filada, maadaama guushiisii uu gaadhay, shantiisii sanana uu bannaanka uu ka qaatay. 5 sano ayuu bannaanka si toosa uga qaatay, weliba loo ansixiyey. Inta soo socota shantaas sano ee ka hadhay waa goor xedhiya fandhaare kala dhaceen. Xasan ma sii joogaya, ma soo laabanaya? Yaa kursiga Xasan bedeli doona? Jawiga maxaa dhici doona? Runtii waa long time weeye iyo weliba waqti dheer. Bal wixii war ee soo kordhana, hubka Axmed Madoobe laga cawaray iyo weliba shirkan waxa uu ku dambeyn doono, wararkeena dambe ayaan doonayaa inaan si toosa idinkula wadaago. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.